Monitoring and Evaluation Course. Kusoo dhawow koorsada Monitoring and Evaluation. Koorsadan waa koorso aad ka helayso aqoon iyo xirfad ku salaysan sidii aad mashaariicda ugu samayn lahayd dabagal iyo qiimeyn. Mashruuc walba waxa uu u baahan yahay marka howlihiisu ay bilaabmaan in la dabagalo geedi socodka howlaha mashruuca iyo sidoo kale in la qiimeeyo in mashruuc kastay uu ku socdo wadadii loogu talagalay iyo wadadii loo qorsheeyey, islamarkaana uu ka leexanin. Waxaad ku samayn kartaa dhammaan mashaariicaha noocay dooniba ha noqdaane, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo kuwa lamidka ahiba, inaad qiimeyso oo aad dabagasho. Habka aad ku qiimeyneyso ama aad ku dabagelayso ayaa waxaa loo yaqaanaa monitoring and evaluation. Koorsadan waxay kaa haqabtiraysaa dhammaan aqoonta ku salaysan ama inaad barato waxa uu yahay monitoring iyo sidoo kale inaad barato waxa uu yahay evaluation, inaad barato qaybaha kala duwan ee u kala qaybsamaan monitoringiga iyo evaluationka iyo noocyada kala duwan ee loo sameeyo korjoogteynta iyo sidoo kale qiimeynta mashaariicda. Waxaad baran doontaa sida loo diyaariyo bartilmaameed iyo hababka kala duwan eed ku cabiri karayso heerka uu maraya mashruucu. Waxaad baran doontaa sida loo soo ururiyo xogta mashruuca si aad u qiimeyso islamarkaana aad u dabagasho geedi socodka howlaha mashaariicda. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa xogtii aad soo ururisay sida aad u analyse garayn karto ama sida aad u falanqeyn lahayd xogtii aad soo ururisay iyo sidoo kale hababka kala duwan ama toolska iyo softwarada kaa caawinaya inaad xog soo ururiso iyo inaad sidoo kale aad xog aad falanqeyso ama aad analyse garayso. Ugu dambeyntii, koorsadan waxa aad ku baran doontaa sida loo warbixiyo ama sida aad warbixin uga diyaarin lahayd xogtii aad soo ururisay, islamarkaana aad ugu gudbin lahayd dadka ay khusayso. Koorsadan qaab dhismeedkeedu waxa uu yahay inaad ku heli doonto ama aad koorsadan intaad baranayso waxaad heli doontaa cashiro kuu sahlaya inaad fahanto monitoring iyo sidoo kale inaad fahanto evaluation iyo qaabka loogu sameeyo mashaariicda dabagal iyo qiimeyn. Intaad cashirada baranayso waxaad heli doontaa real life examples ama tusaalayaal loo soo qaadanayo mashaariic kala duwan, qaabka loo korjoogteeyo iyo sidoo kale qaabka loo evaluate gareeyo. Waxaad sidoo kale koorsan aad ka heli doontaa su'aalo hubinaya inaad cashirkii fahantay iyo in kale. Macalinkan koorsadan bixinaya oo aniga ah Xamse Cilmi waxa uu hadda ka hor koorsooyin online ah ku kala bixiyey platformyada kala duwan. Si khaas ahna waxaan koorsooyin kusoo dhex gudbiyey Share Xirfad. Gaar ahaan koorsooyinka aan soo gudbiyey waxaa ka mid ah research methodology, waxaa ka mid ah project management, digital journalism iyo sidoo kale Microsoft Essentials. Dhammaan koorsooyinkan waa koorsooyin aan kusoo gudbiyey Share Xirfad gudaheeda. Haddaba kusoo dhawow koorsadan. Sababta aad monitoring and evaluation aad u baranaysa wax kale maaha, waa inaad hubiso islamarkaana aad xaqiijiso in mashaariicda kala duwan ay ku socdaan wadadii loogu talagalay iyo in kale. Waxaad ka heli doontaa aqoon kugu filan oo aad ku horumarin karto habka ama nidaamkaaga ama aqoontaada iyo xirfadda aad u leedahay sida mashaariicda loo dabagalo islamarkaana loo qiimeeyo. Koorsadan cidda qaadanaysa ama cidda loogu talagalay inay wax ka barato waxaa ka mid ah project managers, dadka mashaariicda maamula, waxaa ka mid ah dadka ka shaqeeya horumarinta mashaariicda, waxaa ka mid ah dadka daraasaadiyada ku sameeya sida mashaariicdu ay u shaqeeyaan. Sidoo kale koorsadan waxaa loogu talagalay inay bartaan shaqaalaha hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa loogu talagalay ardayda iyo dadka doonaya in ay horumariyaan aqoonta iyo xirfadda ay u leeyihiin monitoring and evaluation. Kusoo dhawow koorsada monitoring and evaluation. Waxaad ka heli doontaa aqoon kugu filan iyo sidoo kale waxaad ka baran doontaa xirfad aad ku maareyso mashaariicda kala duwan. Kusoo dhawow koorsada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.